Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aan idinka soo gudbino xarunta TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa halkan idinkala socodsiin doona anigoo Xamse Cidida. Qodobadaad wararka kula socon doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiidiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku geeriyooday dalka Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan ganacsatada isku daya inay kor u qaadaan qiimaha maciishadda iyo daawooyinka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa xadhigga ka jaray biriijyada magaalada Burco oo dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagaga hadleeyey saameynta dhaqaalaha Somaliland uu ku yeelan karo xanuunka coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashine gaadhsiisay 70 qoys oo ay dhowaan dibudejin ugu samaysay bariga magaalada Hargeysa. Wararka dhanka caalamkaanu idiinka haynana, tirada shaqaalaha caafimaadka waddanka Talyaaniga ee waasibay cudurka corona ayaa kor u sii kacaysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roonle warkayagan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad kula socon doontaan inta uu socdo warkayagani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiidiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku geeriyooday dalka Sacuudiga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal taasiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Damaam. Waxaanu madaxweynuhu si gaara uga tacsiyadaynayaa geeridaasi ilmo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dhammaanba qoyska, ehelada iyo qaraabada ilmo Xaaji Ibraahim Cigaal meel ay joogaanba. Marxuumka oo uu dhalay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa u geeriyooday xanuun dhinaca wadnaha oo ku soo booday. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan ganacsatada isku dada inay kor u qaadaan qiimaha maciishadda iyo daawooyinka.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo wehelinayaan wasiirka xidhiir golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka hadlay shir saxaafadeedkaasi arrimo doora. Waxaana ugu horeyn fariin u diray ciidamada booliska, ciidamada qaranka, guddoomiyeyaasha gobolada, mayrada dalka inay dhammaanba la socdaan dhaqdhaqaaqyada ganacsiga dukaamada iyo bakhaarada iyo iibka maciishada, iyadoo ay dowladdu ay ciddii ay ku hesho in bulshada ay ku yihiin dhigmirato ay tallaabo sharciga ay ka qaadi doonaan.
Maanta oo kale waa qaran hawl culus ku jira oo aynu adduunyada la wadaagno. Marka ugu horeysa, qofka ummadda raashinka rag waxaa la sheegayaa inay raashinkii urursanayaan oo istoodho gaara dhiganayaan. Waxaa la leeyahay qaar raashinkii way kicinayaan. Jaraa'idka maanta qaar baa qoray, waanu haynaa, waa la keeni doonaa, meeshii xogta ka helayna waa la keeni doonaa, oo ay sheegayaan oo ay leeyihiin raashinkii gadbadda bariiska ah oo cagacagaynaysa $50, oo cagacagaynaysa $50. Wararka qaar waa khalkhalin dalka iyo ummadda khalkhal lagu ridayo. Wararka qaarna Waa niman dhiig miirata ah oo doonaya ummaddan xanuunkan ka feejignaanaysa in maxaanku dhahdaye ay dhiig miirasho ku noqdaan. Maanta markaa dadka waxaan wargelinaynaa, halkan waxaa fadhiya taliyihii biliiska, taliyihii koobaad, mas-uuliyiintii degmada, gobolka. Waxaa kale oo aan u sheegaynaa dhammaan gobolada dalka ayaan warkan ku baahinaynaa, oo marka ugu horeysa waxaa wax laga bedelay, horena aanuu sheegnay, guddiyadii nabadgelyada ee gobolada. Guddiyada nabadgelyada ee gobolka xeer baa qeexa xubnaha guddiga nabadgelyada gobolka noqonaya. Guddiyada waxaa lagu daray iminka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda daakhiliga waxaa ka jooga barasaabada, waxaa ka jooga meeyarada ayaa iyaga ka jooga. Wasaaradahan ku jira maxaan ku rahdaye guddiga heer qaran ayaa isuduwayaashoodu ay ku jiraan. Barnaamijka lagu shaqaynayaa iminka ilaa iyo heer qaran, laga bilaabo madaxweynaha, laga bilaabo ilaa iyo mas-uuliyadda heer tuulaha, degmada, gobolka, heer qaran, waxaa lagu shaqaynayaa tilmaamaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka, oo iyaga dhakhaatiirtii halkaasay inoo joogtaa, farsamo yaqaanadii halkaasay inoo joogaan. Xanuunku waa xanuun halis ah, waxaa la adeegsanayaa waa awood caafimaad iyo cilmi caafimaad ayaa lagu shaqaynaya. Marka waxaan faraynaa maanta dhammaan guddiyada nabadgelyada gobolka, gobolada, ciidanka biliiska, ciidamada kale ee nabadgelyada ee qaranka, guddoomiyeyaasha, meeyarada, xildhibaanada degmooyinka, meeyarada degmooyinka aan xildhibaanada laga dooran, inay si joogto ah ula socdaan ganacsatada, dukaamada, bakhaarleyda, qiimaha raashinka lagu iibinayo. Cid allaale, cid allaale iyo ciddii maxaanku idhaahdaye lagu arko in ay sicirkii kicinayaan, in tallaabo laga qaado, in sharciga la hortaago, in ganacsigooda la xidho. Bulshada reer Somaliland waxaan ku wargelinaynaa, had iyo jeer waxyaalo fara badan bay bulshadu iyagu mas-uul ka yihiin. Waxay mas-uul ka yihiin ninkii gadbadda bariiska ah, daqiiqada ah, maxaanku idhaahdaye, bakhaarada waaweyn $15, $20 ama qiimo kastoo joogto ka soo siistay, inuu markuu bakhaarka keeno ama dukaanka keeno uu laba jibaar ku iibiyo. Ilaahayna doorkan wuu ku cunoqabataynaya, ummaddana maxaanku idhaahdayey dembiga ay ku galeen waa laga goynaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayey saameynta dhaqaalaha Somaliland uu ku yeelan karo xanuunka coronavirus.
Kulan howleedkan oo ay soo qabanqaabisay waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka wasaaradda horumarinta maaliyadda, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen aqoon-yahano, ganacsato, dhaqaalayahano iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay saameynta dhinaca dhaqaalaha ee cudurka coronavirus ku yeelan karo dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan dhaqaalaha Somaliland. Khubarada iyo dhaqaalayahanada kulanka kasoo qayb galay ayaa welwel ka muujiyey saameynta dhaqaale ee uu Somaliland ku yeelan karo cudurka coronavirus, maadaama oo badeecadaha dalkeena inta ugu badan ay dibadda inooga timaado. Aqoon-yahanada iyo khubaradu waxay xukuumadda u soo jeediyeen inay xukuumaddu la timaado siyaasad ku aadan sidii loo ilaalin lahaa cuntada, shidaalka iyo daawooyinka si dalka loogu kaydiyo. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in cudurka coronavirus saameyn weyn oo dhaqaale dunida ku yeeshay. Hase ahaatee waxa uu caddeeyey inaanay xilligan dalkeena ka jirin xaalad cunto yaraaneed oo laga warwaro, islamarkaana xukuumadda iyo ganacsataduba ay arrintaas isha ku hayaan. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Annagu haddaan nahay guddida dhaqaalaha, shalay waxaanu la kulannay ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada ka ganacsata daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka. Waa saddexda shay istaraatiijiga.
Waxaanu kaloo la kulannay wasiirka beeraha oo kuba jira isagoo guddida iyo maareeyaha hay'adda aafooyinka oo meesha reserve uu inoo yaallo. Nasiib wanaag, waxaa ganacsatada iyo maareeyaha aafooyinka iyo wasiirka beeruhuba ay noo sheegeen oo nagu qanciyeen in wax cabsiya aanay jirin. Cunta way noo buuxdaa, waanay soo socotaa, wax runtii dadka khalkhal gelin karaa aanay jirin. Waxaanu kaloo doonaynaa si arrinkan aan wax uga qabanno inaannu cashuur dhaaf u samayno wax kasta oo dawaa iyo qalab ah oo la xidhiidha daaweynta ka hortagga mataqaanaa xanuunkan. Fadna loo sameeyo, fadna waa loo sameynaya, gaara ayaa loo sameynayaa sidii loo maareyn lahaa. Dabcan haddaan wasaaradda maaliyaddana waxaanu isha ku haynaa dakhligeenna, miisaaniyaddeena, si marba dakhligeenna loogu adjust gareeyo waxyaabaha inoo mudan xagga baahida. Lama taabtaankii lama dhaafaanka waxa weye mushaarka shaqaalaha in la helo, raashinka ciidanka la helo, safaaradaheena la helo ayaa dee lama taabtaana.
Dhanka kale, Farxaan Liibaan Axmed oo ka mid a ganacsatada islamarkaana ka mid a mas-uuliyiintii rugta ganacsiga oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in badeecadihii dalka inooga iman jiray ay sidoodu yihiin oo aanay waxba iska bedelin, islamarkaana aanay jirin cabsi cunto yaraaneed oo laga warwaro. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Kii cuntadaasi ku imanayay weli wuu furan yahay. Badeecadihii Indiya ka imanayay sidii bay u soo gelayaan. Sanadkan bishan imika aan ku jirno ilaa 6000 oo konteynar baa soo gaadhay Berbera. Inta bisha ka hadhay ilaa 5000 baa soo fool leh. Marka bishan keligeed 11,000 oo konteynar baa Berbera imanayay, wax yimi iyo wax hadda soo socdaa. Waddamadii China sidaa laga sheekeynaya dhibaatada way ku dhacday, laakiin annagu qoladeedii ganacsatada ahayd markaynu qoladii la hadlayno wax naga iibin jirtay waxay leeyihiin bil ka bacdi badeecadihii way diyaargaroobayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal tacsiya u diray shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku geeriyooday waddanka Sacuudiga.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, iyo guud ahaanba madaxda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsi u dirayaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah wiilkii madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ku geeriyooday magaalada Damaam ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxay Ilaahay uga baryeen marxuumka inuu jannooyinkiisa ka waraabiyey, eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa imaamada masaajidada iyo culimaadudiinka u soo jeediyey inay koobaan wakhtiyada salaadaha iyo salaada Jimcaha ee maalinta berri.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay khudbadaha Jimcaha ee maalinta beritoole iyo sidoo kale guddidii heer qaran ee caabuqa coronavirus ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay qodobadii ay soo saareen qaar ka mid ah oo wasiirku uu dib u xoojiyey. Waxa uu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland inay diinteennu ay banaynayso qofka islaamka ah inuu sameeyo taxadir ballaadhan, taasina ay keenaysa in nafaha dadka islaamka ah la ilaaliyo. Waxa uu sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland inay xaaraan tahay in maceeshiyaadka lagu kordhiyo dadka islaamka ah amaba ganacsatada reer Somaliland ay kordhiyaan. Sidoo kale waxa uu si ballaadhan uga hadlay nadaafadda iyo qeybaheeda kala duwan iyo weysada iyo sida looga baahan yahay dadka reer Somaliland in maalinta Jimcaha ay u tukadaan.
Kulankan runtii aynu isugu nimi waxaan ku xoojinaynaa un go'aamadii guddida heer qaran ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay iska ilaalinta iyo ka hortagga caabuqa coronavirus oo farabaas ku haya dowlado badan oo caalamka ah. Inoo kaalmaysanaya Rabbi kalsoonidiisa, Waxaynu mar labaad doonayna inaynu isugu celinno go'aamadii runtii qaybo ka mid ah oo dadku aanay aada iyo aada ugu baraarugsanayn xagga sharci ahaan iyo diin ahaan. Waa ka wareysaanoo diinteena waxayna faraysaa inaynu dugtooni muujinno, oo Ilaahay subxana wa tacaala markuu la hadlayey dadkii mu'miniinta ahaa ee jihaadka ku jiray ee uu yidhi, yani maxaan ku dhahdaa, isjira oo cadowga u feejignaada, khuduu xidrakum buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qaata digtoonidiina. Nebiguna sala Allah alay slam saxaabtii rasuul ka mid ah oo u yimi oo la tukanayey oo awr watay oo safar ahaa ayaa nebiga weydiiyey, wuxuu: "Nebi Allow, salaadan gelayaaye awrka ma dabraayo, ma soo galaa, mise waan iska daayaayo waan iska tukadaa?" Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Icqil watawakal", dabar oo neefka soo dabro, isla markaana Ilaahay tala saaro subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waxaynu isfarray fariimo fara badan oo gaar ahaan arrimaha diinta khuseeya. Waxaa ugu horeeya masaajidadii inaynu xadidnay waqtiga salaadaha la tukanayo oo 25 daqiiqo kusoo ururinay. Waxaa jira inaynu weesooyinkii iyo istishooyinkii iyo meelihii lagu soo kulmeeyey inaynu isna iska xakamayno oon xidhnay dadka musaafiriinta mooyaane, qofka gudaha ku weyse jaba oo kale mooyaane, laakiin dadku inay guryahooda iyo meherooda kusoo weysaystaan baynu amarnay oo aynu farnay. Waxaa kaloo isfarnay ducadii inaan laga tegin, ducadii, qunuudii salaada, salaad kasta oo farala dabeeqadeeda inaynu ku ducaysano qunuucdii "Allahuma hadayna fi man hadayt", oo Ilaahay subxana la baryo qunuudaas. Sidoo kale walaalayaal, dadweynaha waxaan ku dhiirigelinaa mar labaad nadaafadda inay ilaaliyaan. Faraxal, faraxal, farxal baa adduunkiis ku wada raacay, laakiin ninka waxaan leenahay maxaa ka horeysan lagu dayday? Waxaan laga duway sandaarsigii, qofku inuu sandaarsado oo uu, maxaan ku dhahday, weysada luqluqashada iyo sandaarsiga u dheereeyo haddaanu soomanayn. Sidoo kale ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa oo mar labaad u sheegaynaa, dadku waa dadkiini, waa walaalihiin, laakiin waxaan maqlaynaa oo nala soo sheegaya dadka qaarkood inay labanlaabeen sicirkii badeecadaha daruuriga ah. Taasuna waa xaaraan, lama baahna. Waxaynu ugu dambeyn ku gabagabeyneynaa, walaalayaal, ducadana aynu badsanno, sadaqadana aynu badsanno, nadaafadana aynu aada ugu dadaalno.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa xadhigga ka jaray biriijyada magaalada Burco oo dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray labada biriij ee Deera Biriij iyo sidoo kale biriijka weyn ee Burco oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland ku samaysay dibudhis iyo dib u habeyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faarax Xuseen Axmed oo ah khabiir ku takhasusay biriijyada, waxaana uu wasiirka wasaaradda howlaha guud sharaxaad ka siiyey qaabka ay shirkad ahaan u dhiseen kaabadaha iyo sidoo kale dib u habeynta lagu sameeyey buundooyinkaasi waaweyn ee Burco.
Aniga oo ka wakiila shirkadda dhismaha fulisay dayactirka biriishyada qaybteedii koowaad, waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa madaxda sharafka leh ee ugu horreeyo wasiirku. Waxaa halkan aanu dhagax dhignay oo wasiirku noo dhagax dhigay bishii sagaalaad ee sannadkii hore halkan aynu maanta joogno ee dhisan ee dhammaystiran, iyadoo wada xufrado iyo godada. Waxaannu kale oo wasiirka isugu nimi iyadoo daadadkii iyo duufaanadii sannadkii hore bishii shanaad iyo bishii lixaadna qaadeen oo aan wax kharash ah oo loo hayaa aanay jirin oo labada biriijba dhacayaan, halkaasoo wasiirku uu si degdega dawladdii ugu noqday ilaa 3 bilood ama 4 bilood ay qaadatay in la dhirindhiriyo lacagtii lagu fulinayay mashruucan oo aan miisaaniyadda dawladda ku jirin, oo wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay isagoo la kaashaday madaxweynaha qaranka.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xode, ayaa isaguna shirkadda Hirad Construction Company uga mahadnaqay dadaalka ay ku bixisay dib u habeynta lagu sameeyey biriijyada waaweyn ee magaalada Burco.
Maanta labadeennii biriish haddaan reer Burco nahay, waxaa la odhan karaa waa dhaxal runtii aan guuraynin. Waa runtii maanta baqdin ma leh sida loo dhisay iyo sida lacagta loo geliyey iyo sida loogu diyaargaroobay haddii wax dambe yimaadaan inaanu si cayaarayo si hawlyartoona u dumin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad baan uga celinaynaa, waxaanan aad uga mahad celinaa madaxweynaha qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta iyo dib u habeynta lagu sameeyey biriijada Burco uga mahad.
Runtii waxaan jecelahay halkan marka koowaad inaan uga mahadnaqno madaxweynaha qaranka, mar labaadka wasiirka wasaaradda howlaha guud oo dhinacayga taagan iyo istaafkiisa, hadday tahay injineerada wasaaradda iyo howlwadeennadiisa kaleba oo runtii si firfircoon uga howlgalay qiimaynta, eegista dhismaha, ka howlgalka, fududaynta inay shaqadani qabsoonto. Sidoo kale iyagana waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda iyo injineerada iyo maamulka shirkadda Hirad Construction Company ee ugu horreeya Injineer Faarax Xuseen oo runtii ah injineer mutadawaca oo waxa weeyaan howlaha samafalka ee gobolka Togdheer ilaa anigu intii aan garanayo ku soo jiray, marnaba aan ka caajisin, howlo badanna ka sii qabtay biriishka intii loogu jiray diyaargarowga ee xagga xukuumadda ay wax ka soo diyaargaroobayeen, howlo badan ka sii qabtay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Burco, roolkii iyaduna ay ku lahayd kaga qayb qaadatay dibudhiska biriishyadan, hadday tahay waddada cusub ee loo marayo, hadday tahay waddada xidhisteeda iyo hadday tahay ka warhayntaba. Cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay dhismayaasha biriijyadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo ku dhiiratay islamarkaana ka qayb qaadatay in la dayactiro, dib loo habeeyo biriijada waaweyn ee magaalada Burco oo ay waxyeello u geysteen roobabkii ka da'ay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay Somaliland.
Imka sanad laga joogo waxaynu muddo daba soconnay dhammaanteen, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda howlaha guud ha ahaato ama injineer Faarax oo daba socday, marba iyadaan biriijka wax laga qaban meel awdayey isagoo aan wax loo soo diyaariyeba jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in hawshaa aynu ku guulaysanay inaan maanta dhisno bridgeka, labada bridge. Hadda koowaadna leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iyadoo aan budget ku jirin oo lacag loo hayn oo wax loo qoondayn, marka arrintani ay timi amray na amray wasaaradda maaliyadda, baanka iyo inaanu annagu hawsha qabanno oo dhaqso u qabanno. Inteedaa isukaaya xidhay, lacagteedana ballan qaaday oo inuu bixiyo, sidiina aanu ku hawlgallay, hawshaasina ku qabsoontay. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa injineer Faarax oo ah nin mutadawaca, sida halkan guddoomiyaha gobolka uu sheegayey, hawl badan oo gobolkaana qabtay, haddadan lafteedana ay ka muuqato labada biriijba hawlo dheeraad ah oo intaa wado. Biriijkana waa ku baxday labada biriish oo lacag 500 iyo dheeraad kun ay madaxweynuhu u qoondeeyey kuna baxday.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashino gaadhsay 70 qoys oo ay dhowaan dibudejin ugu sameysay agagaarka buuraha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa.
70 qoys oo dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee Somaliland ay u rartay ay galbeedka Naasa Hablood ayaa raashin dhammaystiran loo qeybiyey markii hay-adda xukuumadda Somaliland u qaabilsan u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ay mucaawimadaasi gaadhsiiyeen. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa mucaawimada raashinkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in hay-ad ahaan ay gudagaleen maalintii labaad ee qaybinta raashinkan oo la gaadhsiin doono 30,000 oo qoys oo ku nool Somaliland.
Maanta waxaanu joognaa xarun barakacayaasha oo ku taalla Naasa Hablood oo ah 70 qoys oo loo qaybinayo raashin 7 item ah. Qoys walba, insha Allahu kariim, waxaa la siinayaa 7 nooc oo raashina.
Agaasimaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland oo isaguna dhinaciisa ka hadlay mucaawimadan ayaa soo dhoweeyey taakuladan.
Waxaan rajaynayaa, insha Allah, saan hore u sheegay, kaamka dambe la rari doonana dowladda Somaliland inay isku tashan doonto oo inta institution halkan joogaa ama inta hay dowladda halkan joogta iyo kaloo badaniba ay ka qayb qaadan doonto.
Geesta kale, maayar ku-xigeenka xogayaha fulinta ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin deeqdan qoysaskan lasoo raray lasoo gaadhsiiyey, waxaana ay ballan qaadeen in 70 musqulood loo dhisi doono dadkan loo soo raray goobtaasi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana qof waliba wuxuu degan yahay meel uu leeyahay.
Kana kooban dhammaantood 70 qoys. Waxay siisay dowladdu dhulkii ay degi lahaayeen, biyihii iyo taangiyadii ay ku cabbi lahaayeen. Waxaa kaloo siisay suuliyadii loo qodaayo, waxaa kaloo siisay raashinkii, way u rartay, lacagna gacantay ka gelisay.
Maanta waxaynu qaybinaynaa 70 qoys oo laga soo raray waddadii Hargeysa Bypass ee waddada Berbera Corridor qaybta ka ahayd, dadkaasoo deganaa meel waddo ah. Runtii hay-adaha mucaawanada ka qayb qaatay oo hay-adda Boqor Salmaan iyo hay-adaha kale ee la qaybinaya raashinka NADFOR iyo hay-adda barakacayaasha iyo cid kastoo gacan ka geysatay waanu mahadnaqaynaa.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa ka hadlay mucaawimadan, waxaana uu sheegay in ay tahay mid muhiimad ballaadhan leh oo kusoo hagaagtay wakhtigii loo baahnaa.
Waxa weeye dadkan aynu ka soo rarnay, waxaan maadaama mas-uuliyadda dowladdu ay barigii hore waa tawgeedeenoo hay-adaha har iyo jeer lala kaashan jiray, oo tiimka laga hadlayay inay doorkan dowladdu ay arrintan awoodda saartay. Awoodda dowladdu dee wax kale meel kale may keenin. Horta waxa ugu horreeya ee lacagtan lagu investgareeyay ilaa wasaaradda maaliyaddu bixinaysa waxa waa cashuurta ummadda laga qaado.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abokor, hay-adda Somaliland iyo hay-adda Sacuudiga uga mahad celiyey qaybinta raashinkan lasoo gaadhsiiyey qoysaskan, ayaa sheegay in sababta hawshan barakacayaasha uu uga muuqdaa wasiir ahaan ay tahay inuu isagu markii hore lahaa fikirka 70,000 qoys lagaga soo raray jidka muhiimka ah ee Berbera Corridor.
Dalka ma jirto, markaan wareysanay ganacsatadii, dalka ma jirto wax la yidhaha raashin yaraan. Ilaa xalay waxaanu dareemaynay dad raashinkii aada loo guranayo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland kayd raashin oo inagu filan dalka waa yaalla, inaan wax warwara aanay dadku qabin. Shiidalla way noo yaallaa, dawooyin inagu filanna way noo yaallaan. Munaasabadani waxay ku beegnaatay 2500 oo tan oo raashina ayuu shalay inoo sheegay Yuusuf in Sacuudi Carabiya inoogu soo deeqday 2500 tan oo aynugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ilaa 30,000 oo qoys. Waxaan is leeyahay 30,000 oo qoysna waxay noqon doonaan 30,000 oo qoys ee aanu rajeynayno dadka ugu haynta yarla inay Somaliland noqdaan.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ka guddoomay raashin dhan 300 oo qoys oo cusbitaalka dhimirka iyo TB da ay min 150 qoys loo xisaabiyey, kaasi oo labada dhinacna ay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay. Agaasimaha cusbitaalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa ballan qaaday in raashinkani uu ku bixi doono halkii loogu talagalay.
NADFOR-ka ee diyaargarowga aafada iyo markaska Malik Salmaan ee deeqdan soo bixiyey, dee in la duceeyo uunbaa baan u malaynayaa inay meeshaas nagaga habboon tahay.
Kolkaa muxuu ahaa, Ilaahay baa mahad leh, dadka inoo soo diray baynu u mahadnaqaynaa, madaxweynaheenna qaaliga ah ee arrintan isku taxallujiyeynu u mahadnaqaynaa, Faysal iyo rabiciisaynu u mahadnaqaynaa, hay-adda NADFOR oo ayaguna aad inoogu dadaalay.
Dhinaca kalena, raashin dhan 200 oo qoys ayaa komishanka xakamaynta HIV AIDS guddoomiyaha hay-adda aafooyinka uu guddoonsiiyey.
Waa goobtii toddobaad oo aanu ka qaybino raashinkii shalay qaybintiisu bilaabatay ee 30,000 oo qoys ahaa ee uu inagu caawiyey Markas Malik Salmaan.
Waxaana xubnaha komishanka xakamaynta AIDS ay ka mahad celiyeen deeqdan, kuwaasi oo sheegay in ay gaadhsiin doonaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS.
Insha Allah waxaanu leenahay Faysal guddoomiyaha, Ilaahay halkii aad ka soo saarteen iyo tacabkaad geliseen ba Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Marka runtii horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maanta arrintaa guddoomiye Faysal uu noo keenay.
Hay-adda kaydka raashinka qaranka Somaliland waxaa 100 qoys raashin dhan dhinaca kale ay gaadhsiisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo labada dhinacba ay ka hadleen munaasabadaasi.
Xaruntii agoomaha Hargeysa oo aanu soo gaadhsiinay 100 qoys raashinkood.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale
Hay-addan soo dhiibtay deeqda intaan leegay maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu wareejinayo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa soo dhoweeyey dib u curinta ururka dhaqaalayahanada Somaliland oo lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey dib u dhiska ururka dhaqaalayahanada Somaliland, ururkaasi oo ahaa urur hore u jiri jiray balse aan sidii loogu talagalay u taabagelin. Waxaana ururkaasi lagaga dhawaaqay kulan lagaga hadlayay saameynta cudurka coronavirus ku yeelan karo dhaqaalaha dunida oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xubnihii dhaqaalayahanada ahaa ee shirkaasi ku sugnaa ayaa soo bandhigay qaab dhismeedka ururka, xubnaha ururka iyo sida uu shaqeyn doono. Waxaana hogaanka ururkaasi halkaasi loogu dhiibay Doctor Aadan Ismaaciil oo si kumeel gaadha loogu dhiibay. Doctor Aadan Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xilka loo dhiibay, waxaanuu yidhi:
Weye mas-uuliyad weyn weeye oo la doonayo in runtii ay inoo noqoto. Hawsha waa la soo waday, laakiin inay xawli hawshii hore loo maxaan ku socotay inay xawli ay geliso. Wuxuumaan odhan lahaa baashu yay noqon nin ama caaqil ama suldaan loo magacaabay aan waxba daba joogine. Xafiiska waa in kharash daba joogo si xafiisku u shaqeeyo. Wasiirkiina wayna maqlayaayo, waa inay dee jirto xafiiska resourceskiisii iyo dee facilitiesku ku shaqayn lahaa. De waa in xafiis dhabana noqotay, ayay noqonin, maxaan ku dhahdaa uun haddaan luqadeennii isticmaalo waraaba utaagay noqonin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo madashaasi ku sugnaa ayaa sheegay in dalkeenu baahi weyn u qabo ururka dhaqaalayahanada dalka si wax looga qabto dhaqaale xumada dalka ka jirta. Waxaanuu yidhi:
Waxaan hambalyeynayaa raggii ka soo shaqeeyey amba hablihii ka soo shaqeeyey arrinkan, munaasabadan iyo maxaan idhaahdaa dubudhiska ururkan. Aad baan idin hambalyeynayaa. Madaxda la magacaabayna waan hambalyeynayaa iyagana. Waxaan leeyahay xil badan baa idin saaran. Ururkanu ehelkiisu ma yara. Haddii la tiriyo 35-ka jaamacadood ee Somaliland, inta aqoon-yahaan amba dhaqaalayahaan ee ka baxday, waxaan u malanaya inay kumanaan gaadhayaan. Manahayn kumanaan kama yara. Marka waa urur base ballaadhanna weeye. Wuxuun baa loo baahan yahay basekaas in laga faa'iidaysto. Dowlad waxba ha ka doonina, waayo de markaa madax bannaanidii baa maaragtay gelaysa, su-aal gelaysaa maogti. Xubnaha waa xubnaha weeye dee ururka waxa taageera iyo dabcan dee wixii kale taageero meel kale ka helo ururku ka helo. Waxaa loo baahan laga howlgalo, amba ganacsata ha noqoto, amba hay'adaha mataqaana internationalka ha noqoto, ama meel kaleba ha noqoto, amba dee waxay soo saareen oo iibiyaanba ha noqotobe. Arrinku dhaqaaluhu iyaanu sabab u noqonin ururku inuu kici waayo. Dabcan waa loo baahan yahay sharciyadda ururka, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa looga sii baahi badan yahay hoggaannimo iyo adkaysi in meesha lala yimaado, commitment in lala yimaado, iyo qorshe iyo in la fuliyo qorshahaas.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa kulan la yeeshay maamulada magaalo xuduudeedda Wajaale ee Somaliland iyo Itoobiya.
Halkani waa xuduuda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, Tog Wajaale, waana magaalo ganacsigeedu xidhiidhiya Geeska Afrika iyo wadamada caalamka. Waxaana xilligani ka soconaya dadaal xoogan oo xukuumad iyo shacabba loogu jiro ka hortaga cudurka coronavirus. Barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo dardar gelinaya adkeynta iyo difaaca ka hortaga cudurkaasi ayaa subaxnimadii saaka kormeer ku tegay magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Barsaabka ayaa ugu horreyn kulan la yeeshay maamulka degmada Tog Wajaale, bahda caafimaadka, laamaha ammaanka ee laanta socdaalka iyo booliska. Waxaana kulankaasi intuu socday diiradda lagu saaray kahortaga iyo xoojinta iyo wacyigelinta cudurka coronavirus iyo sidii loogu midoobi lahaa kahortaga cudurkaasi. Sidoo kale barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa kulan kale la qaatay maamulada magaalooyinka mataanaha ah ee magaalada Wajaale ee magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ee dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Wajaale. Kulankaasi ayaa lagaga hadlay arrimaha amniga iyo kahortaga cudurka coronavirus iyo sidii labada dowladood ay ugu midoobi lahaayeen kahortaga cudurkaasi. Waxaana kulankaasi goobjoog ah barsaabka, taliyaha qaybta iyo laamaha ammaanka ee magaalooyinkaasi. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha labada degmo Wajaale ee Itoobiya iyo Somaliland, Xaashi Maxamuud Cabdi, Mukhtaar Abiib Gurijoog, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta shir laba dhinaca Dhinaca daanta Etoobiya iyo dhinaca Somalilan oo ay wafdi uu hogaaminayo badhasaabka gobolku nagala soo qayb galeen ayaan maanta waxaan ku qabanay dhinaca Somalilan. Arrimo fara badan baan meeshaa kaga hadalnay, laakiin shayga ugu weyne aanu ka hadalnay wuxuu ahaa coronaviruska. Muddada imika ugu dambeysaba coronaviruska annagu hawl adag baanu ka galnay. Labada dhinacba, labada kantaroole laga soo gelayo ayaan ciddii baadhid ku samayn lahayd la dhigay. Laba nin oo ka socda Somalilan daanta Etoobiya la dhigay, Etoobiya ka socdana xagga Somalilan baan dhignay, si warbixinta labada dhinac waxay ka soo baxa aanu xogta u helno ayaanu taana u samayn. Coronavirus aafo qaran maaha, waa aafo caalamiya. Ilaahay haynaga nabadgeliyo.
Shirkani kolley waa shirar caado noo ah oo aan qabsanno bil walba. Arrimahan kaga wada hadallana waa arrimaha nabadgelyada ugu horeeya, arrimaha isku socodka iyo ganacsiga, arrimaha wada shaqaynta oo dhan. Laakiin kan maanta waxaa noo dheer inagu soo fool leh ee ina haysata hadda, caalamkana haysata, aafo qaran iyaanan odhanay, aafo caalam weeyi. Laakiin anaga waxaana khusaysa waa magaaladan labada dowladeed ku hoos jirta ee isku magaca ah, ee isku danta ah, ee isku dadka ah, sidii aan wacyigelin ballaadhan uga samayn lahayn dadka ku nool iyo dadka soo booqanaya ee ganacsiga u imanayaba. Marka la qiimeeyo magaaladan Togwajaale, aan ku qiimeyn karno inay tahay magaalo halis ku jirta xanuunka marka la eego dhinacyo badan. Jabuuti waa lagu sheegay, Soomaaliya waa lagu sheegay, Addis Ababa waa lagu sheegay oo Etoobiya xarunteediya, Kenya waa lagu sheegay, Bariga Afrika, waddamadii Bariga Afrika oo dhan intoodii badnaa waa lagu sheegay. Magaaladanna waa magaalo ku xidhan dhammaan kulminaysa Bariga Africa oo dhan baan odhan karnaa, si yaroo fududna ay ku soo gaari karto. Marka anagoo ducaysanayno oo xagga Alle u noqonayna, laakiin haddana taxadarkeeda inaynu samayno. Bulshada ku nool labada daamood, daanta Etoobiya iyo daanta Somalilan, waxaan ugu baaqaynaa in xanuunka ay ka taxadaraan oo runtii taxadar fara badan la sameeyo iyagoo Alla kaashanaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maxamed Ismaan Xaaji Axmed.
Isla maanta aanu shir kula galnay maamulkii degmada oo isu dhan, solutionadii kale dowladda, immigrationkii, laamihii kale dowladda, awqaaftii, caafimaadkii, customkii iyo laamihii kale amniga oo dhan oo nagu weelihayna, iyo taliyihii qaybta ee gobolka oo iyagana aanu iska wareysanay. Priorityna uu ahaa xanuunkan coronaviruska ee nagu soo kordhay caalamka oo dhan, sida hawshaasi ay u socoto iyo sidii taxadarka looga samayn lahaa, oo runtii la doonayo Wajaale inay noqoto meel ammaan ah oo nabadgelyo ah xagga caafimaadka iyo xagga nabadgelyadaba ah. Kii gobolka iyo kii faafanba anoo labadaba afkoodii ku hadlaya, waxaan qirayaa in labada maamul ee ka jiran ee labada degmo ee Wajaale, Etoobiya iyo Somalilan, ay yihiin laba maamul oo isku xidhan oo runtii si mugla u wada shaqaynaya, haddii ay noqon lahayd xagga horumarka, xagga badqabka caafimaadka iyo xagga nabadgelyada intaba. Priority-ga waxaynu siinaynay oo inagu soo kordhay caalamka o dhan ku soo kordhay, waddamada aynu jaarka nahayna laga helay runtii xanuunka caalamka o dhan ka qaylinaya coronaviruska, oo runtii labada runtii maamul iyo labada dowladoodna ay ballan qaadeen inay si mug leh ay uga wada shaqeeyaan.
Sidoo kale barasaabka ayaa intii ku sugnaa gudaha magaalada ganacsiyeedka degmada Wajaale waxa uu kormeer ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee xilligani ka hanan qaaday magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iskugu jira dhismayaasha iyo sidoo kale dhinaca horumarka jidadka, oo barasaabku maanta kormeer luga kusoo maray lix wado oo xilligani dhex mara gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo hirgeliyeen maamulka degmada oo kaashanaya shacabkoodu. Waayaan la xaajiyay telefishanka qaranka.
Rugta ganacsiga iyo ganacsatada Somalilan ayaa sheegay inaanay waxba iska bedelin ee qiimaha maciishada Somalilan.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somalilan Jamaal Caydi uu wehelinayaan qaar ka mid a ganacsatada soo waarida raashinka, shidaalka iyo dawooyinka ayaa waxay ka hadleen inaanay haba yaraatay jirin wax sixir bar oo ku kordhay raashinka, shidaalka iyo maciishadaba. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somalilan Jamaal Caydiid oo ka warramaya arrintan ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin meel lagu kordhiyey ama wax ku kordhay raashinka, shidaalka iyo dawooyinkaba, islamarkaana dalka ay yaalaan raashin, shidaal, dawooyin iyo maciishad ku filan. Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somalilan Jamaal Caydiid waxa uu ka digay oo u sheegay dadka iyagu korinaya ee abuuraya sixirbararka in xukuumaddu ay gacan bira ku qaban doonto. Waxaanu bulshada reer Somaliya soo jeediyey in ay ka waantoobaan islamarkaana isdejiyaan oo aanay abuurin iyagu saxmad iyo waxaa horseedi karaa sixir bararka.
Waxaanu isugu kiin yeedhnay inaannu idinka warbixinno haddii aanu nahay rugtii ganacsiga iyo baac mushtarkii waaweynaa ee keenayey agabkii daruuriga ahaa, xaaladda maanta marxaladda dalkuu maraayo iyo waxa inoo yaalla inaanu idinka warbixinno. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Cali oo ah Omar Company.
Cali Ibraahim Ciise oo Cali Waraabo loo yaqaano, oo isaguna u gaar ah inuu keeno shidaalka, ragga kambaniyada waaweyne keena ah. Halkana Aadan baa fadhiya oo isaguna ah xoghayaha ururka dawooyinka keena. Marka saddexdii ugu weynaa baahayaha loo qabay weeye. Raashinku wuxuu u qaybsamaa soo dejiyayaal iyo qaybiyayaal oo loo yaqaano distributors iyo retailerska dukaamada ku siibiya. Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka, oo uu ka mid yahay Omar Company, Indhadeere Company, Al Ikhwa, Salaama Group, Saba Wanaag, Horyaal, Alhuda, Muumin Group, Alnuur iyo Somali Trading, intaasiba oo qaarkood inala fadhiyaan, waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo waddanka ka go'aya inaanu haba yaraatee jirin, oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxaa kaloo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhanay tii kalena kusoo gaadhayso, oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go'o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka. Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo ooli jirayna way inoo yaalaan. Waxaan inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah, ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, oo ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasina way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka. Taana way inoo taallaa. Waxaa inoo raaca shidaalka. Dhammaan haamihii shidaalku waa inoo buuxaan. Markay inoo buuxsameen haamihii shidaalka ee xukuumaddu, kuwii brifatka ahaa ee u Dahabshiil lahaana waa inoo buuxaan, maraakiibtii kalena waa soo socdaan. Shidaalkaana wax warwari isaga kama jiro. Waxaanu haddaba ka warramaynaa qodobka koowaad ee ah raashinka. Dadka iminka xalayto aada moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira, buuqa waxaa abuuray dadweynaha kow, miidiyaha warka duubay laba, iyo dadkaa wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya. Maaha soo dejiyayaashii. Wax sixira oo ay soo dejiyayaashii kordhiyeen ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah sida la sheegayo dadkii qaybiyaha ama dukaamadaha, dowladdu iyada u xil saaran sixir bararka inay wax ka qabato. Annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yar toona ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaananu faraynaa inay ummadooda u turaan. Xukuumaddana ka mas'uula inay sixir bararkaa wax ka qabato una xil saaran, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Waxaa laakiin xukuumaddu odhan mayso dee dadow kuyuuha gelin oo waxa iibsanina. Dadkii markaanu wareysanay oo aad tidhahdo adeer maxaa ku helay, mid walba wuxuu ku odhanaya raashinkii baa go' ayaa la lahaa. Dumarkeena waxay ku odhanayaan carruurtii dibaddaa nala soo hadashoo tiri guryaha dhigta raashinka. Innaga dalkeennu wuu inoo yaallaa, raashinkiina wuu inoo yaallaa. Weliba waxa inoo dheer raashinkii hadhuurka ahaa ee inoo soo go'ay oo isaguna meel walba ku aasan, boholihii lagu shubi jiray, kaydkii dowladda xukuumaddana yaalla oo ay wasaaradda beeruhu soo geysay. Markaa raashinkaasina wax alla waxaba yaraatee ee werwer laga qabo, wax dawo ahoo werwer laga qabo, wax shidaal ahoo werwer laga qabo midna ma jiro.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo ganacsiga ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan shirkadaha ka shaqeeya ganacsiga iyo arrimaha bini'aadanimada. Wasaaradaha qorsheynta iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan qaabka loo diiwaan gelinayo shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo samafalka, dalkana ka fuliya mashaariicda horumarineed. Waxaana faahfaahin ka bixiyey heshiiskan ay qalinka ku duugeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta Mubaarig Cabdilaahi Ibraahim Deljir iyo ganacsiga Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq.
Waxaa halkan heshiis isfahama ku galay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Isfahamka iyo heshiiska iskaashi wuxuu ku saabsan yahay adeega ay labada wasaaradood bixiyaan ee ay siiyaan daneeyayaasha kala duwan Sida kambaniyada ka shaqeeya iyo shirkadaha ka shaqeeya muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee ganacsiga iyo arrimaha mucaawanooyinka. Labada wasaaradood adeegga ay bixiyaan wuu is soo galaa oo maxay ahaydey yacni waa shaqo iskhusaysa. Marka hore waxa u dhici jirtay runtii qaabka loo fuliyo mashaariicda horumarineed iyo kuwa bani aadamnimo. Beriga hore waxaa fulin jiray hay'adaha Qaramada Midoobay iyo qolada la yidhahda NGO-yada ama hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah intaba. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey isbeddel baa dhacay. Hadda mucaawanooyinka dalka soo gala, hadday yihiin mashaariic horumarineed iyo hadday yihiin kuwo bani aadamnimo labadaba, waxaa laga yaabaa intooda badan inay fuliyaan shirkado ama kambaniyo isugu jira kuwo caalamiya iyo kuwo maxalliya labadaba. Marka runtii taasi waxay keentay in ay u baahdaan inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda ganacsiga, waayo waxa laala wixii shirkada waxaa lagu maamulaa xeerka kambaniyada oo fulintiisa ay wasaaradda ganacsigu ay leedahay. Wixii mucaawinooyina dalka soo galana waxaa lagu maamulaa xeerka ururada aan dowliga ahayn oo fulintiisa ay wasaaradda qorsheyntu ka mas'uul tahay. Marka waa in labadii shaqo la iswaafajiyo oo maxay ahaydey wasaaradda qorsheyntu ay la socoto mucaawinooyinka dalka soo gelayay iyo fulintoodii iyo qiimeyntoodii iyo dabagalkoodii inay muxuu ahaa ka warhayso. Wasaaradda ganacsiguna sidoo kale waa inay siiso maxay ahaydey kambaniyada laysankii. Marka maanta heshiiskan aanu gaadhnay wuxuu ku saabsan yahay kambani kasta oo caalami ah ama maxalli ah, ama macaashtoon ha noqdo ama yaanu noqonin, oo fulinaya mashruuc horumarineed ama mashruuc bani aadamnimo oo loogu talagalay in baahiyaha dadka reer Somaliland wax laga qabto, waa inuu yimaadaa marka hore wasaaradda qorsheynta oo wasaaradda qorsheyntu ay siisaa ogolaansho. Waxa la yidhahdaa permit ayay wasaaradda qorsheyntu siinaysaa. Marka permitka ay wasaaradda qorsheyntu bixiso ayay tegi doonaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Wasaaraddaas markaa waxay siin doontaa laysan ama shahaadadii ay dalka kaga howlgelayeen.
Heshiiskaas wuxuu mideynayey amba isfahan dhex maray labada wasaaradood oo kambaniyada ah uu ahaa. Waxaa jira intii muddooyinkii dambe kambaniye badan oo qaab kambani leh amba qaab shirkadeed fuliyana macaawinooyin. Sidaa daraaddeed mashruucaas ayuu markii hore hawli ka taagnayd muddo dheer. Markii innagoo xeerarkeena adeegsanayna ayaa lagu soo afjaray saaka sidii hawsha u bilaabi lahaayeen labada wasaaradood, mid kastaba ay roolkeeda qaadan lahayd iyagoo wada shaqeynaya. Kambaniyada markaa qaabka shirkadaha u dhaqma waxay soo mari doonaan wasaaradda qorsheynta qaranka. Markay ogolaansho soo siiso wasaaradda qorsheynta qaranku, waxay u soo gudbi doontaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska. Wasaaraddaasina waxay bilaabi doontaa maxay ahaydey qaabkii registrationkii, kabacdina waxay sii doontaa shahaadadii ganacsiga. Ujeeddadu intaasay ahayd. Marka maanta halkan waxaan uga caddaynaa dadkii bacidda khusayso ee mudmud kaga jiray inay maanta hawshaasi dhammaatay, labadaa wasaaradoodna ay la soo xidhiiri doonaan.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa sheegtay inuu dhammaaday wakhtigii loo qabtay gaadiidleyda basaska dhinaca bidix kule albaabada ay dadku ama rakaabku ka raacaan, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadi doonto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in wixii bil ka dambeeya ay amara ku soo rogeen basaska ardayda qaada ee ku leh albaabka dhinaca guran, islamarkaana muddada bishaasi ah ee ardaydu fasaxa yihiin ay ka faa'iidaystaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland oo ka hadlaya amuurtaasina waxa uu yidhi:
Maantu ay bishu tahay 19-ka bisha saddexaad 2020-ka, waxa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay halkan ballan kula lahayd 153 iskuul oo ah iskuullada dawliga ah iyo kuwa brifatka ah ee ka howlgala gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Kulankaasoo daaranaa in la hirgeliyo wareegtadii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu soo saaray 25-kii Noofembar 2018-kii ee ku saabsan in basaska ardayda qaadaa Ee albaabka dhinaca guran kuli ay iska bedelaan muddo hal sannadood ah, wakhtigaasoo ku ekaa 25-kii Nofembar 2019-ka. Sidoo kalena uu ku waafaqay wareegtada wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan 13-kii bishii afraad 2019-ka, isagoo ku amray dhammaan iskuulladu inay amarkaa fuliyaan. Annagoo arrintaa ka duulayna ayaa maanta waxaanu halkan ballan kula lahayn 153 iskuul oo ay wasaaradda waxbarashadu nagu soo wareejisay mas'uuliyiintooda si arrintaa dhaqangelinteeda aan ugala hadallo. Laakiin maadaama kulanadii dadweynaha la joojiyey, annagoo u hoggaansan guddida xakamaynta cudurka coronavirus, Ilaahay ay naga haye, waxaanu go'aansanay in iskuul walba gaar loo qaabilo oo halkan ay mid mid noogu yimaadaan si aan wareegtooyinka u siino muddo bil ah inay basaska lagu bedelo ardayda qaadaya. Bishaas ardaydu fasax ay yihiin in laga faa'iidaysto oo dhammaan basaska albaabada la bedelo. Sidoo kalena amarka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku uu ku dhaqan galo, si arrintaasoo aynu uga dan leenahay safetyga ardayda. Waa ogtihiin waxa iskhilaafsan basaska albaabkooda iyo haadka wadamaristeena iskhilaafsan. Arrintaas waxay sababtay in marar badan ardayda iyadoo la sido dhibaata ku dhacdo, qaar ay dhimasho ka soo gaadho, qaar ay dhaawac ka soo gaadho. Arrintaasoo runtii welwel joogtaa ku haysa waalidiinta carruurta leh. Waxaan ugu baaqaynaa halkan oonu ku adkaynaynaa dhammaan mas'uuliyiinta iskuullada gaarka loo leeyahay iyo iskuullada dowliga ee basas isticmaalaba inay ku amraan muddadaa bisha ah ee ardaydu ay fasaxayiin inay albaabka bedelaan. Annagoo ka wasaarad ahaan iska kaashan doona ciidanka nabadgelyada waddooyinka wixii bishaa ka dambeeya oo runtii sharciga la fulin doono. Arrintaas waxay waafaqsan tahay xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeer number 56 2016-ka. Aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashada saraakiisheeda, ugu horeeyo wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii arrintan nagu gacan siiyey.
Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa shaacisay inay xuduudaha dalka laga soo gala ka sameyn doonto xarumo loogu talagalay in kor loogu qaado fayadhowrka iyo nadaafadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, oo u waramayey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa sheegay in wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka diyaarinayso xuduudaha iyo goobaha kala duwan ee laga soo galo dalka Somaliland xarumo kor loogu qaadayo fayadhowrka bulshada Somaliland, islamarkaasna ay xuduudaha Somaliland dhigayaan agab kala duwan oo lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Ilaahay naguma keene.
Nadaafad weliba dharka iyo dakabaha la meedha maahine, gacmaha kowka ah, gacmaha ayaa kowka ah in lagu maro markaa saabuun iyo wixii la halmaala ee jeermiska dili karaya. Markaa waxaan u soo gudbinaynaa bulshada reer Somaliland markastay dee joogaanba goobihii ay dowladdu ku tala gashay ee guddida astaysay ee waddanka laga soo geliyey iyo dhulka barakacyaasha iyo dhulka dadka saboolka, xabsiyada, cisbitaalada, meelaha laga maarmayn dadku inay isugu yimaadaan oo nolosha ay keentay inay ciduna dee sii joogto. Wasaaraddu waxay ku tala gashay inay geyso waxa weeyaan ka hortagaas oo ah biyihii iyo saabuuntii iyo magaranaysa wax kastoo jeermis dila ahaa oo annaka yacni ahaa kaalintayada inaan qaadano. Wixii heer qaran u yaallay iyo guddida waa halkeeda, iyaguna way sii wadayaan inaan markaa iyadana taasi aanu qaadano. Markaa wasaaraddu markaa waxay go'aan ku soo saartay in goobaha ay ka howlgelayaan howlwadeennada caafimaadku ee dadka lagu baarayo in farxalkiina laag dhigo, oo waxaa dhici karta qofkii oo inta xanuunkii la eegay aanu xumadii imka hayn, laakiin dee gacmaha ku wata may goordhawey soo salaameen oo hadduu doono dee xadka ka talowsan ay soo salaameen inuu gacmaha ku wataa suurtagala, laakiin dee wejiga haddii dee laga qabto xumada xilligaa dee ma jirto. Markaa in gacmihii loo meedho, halkaa faradhaqiina loogu diyaariyo, sidoo kale saabuuntii lagu faradhaqo, saabuunkana la soo sii odho waddanka ku sii galo. Hadday cid meelaha dee kugu salaanto, adiga laftigaagu dee ku caafimaad qab la yidhaahdo.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa kulan la yeeshay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Sool.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa kulan degdega la yeeshay guddida caafimaadka ee heer gobol iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi, kaasi oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ka hortagga xanuunka coronavirus oo dunida saameyn xoogan ku yeeshay, iyo sidii bulshada gobolka iyo tan degmada Laascanood looga wacyigelin lahaa ka hortagga xanuunkaasi. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, isagoona uga warbixiyey wixii ka soo baxay shirkaasi.
Magacaygu waa Maxamuud Xaaji Khaliif, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Ee gobolka Sool. Saaka halkan waxaan ku qabanay shir ay isugu yimaadeen guddida wasaaradda horumarinta caafimaadka, waa guddida caafimaadka ee heer gobol. Waxaanu halkan kaga arrinsanay sida loogu hortegi karayo xaaladaha caafimaadka ee la soo darsay caalamka, ka gobol ahaan diyaar garowga iyo xoojinta arrimihii caafimaad ee horey loo waday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu halkan ku qodobaynay ajendayaasha ugu muhiimsan ee aanu kaga hortegi karayno xanuunada tan, oo ay ugu muhiimsan yihiin waxusheega iyo wacyigelinta bulshada, oo ay qeyb ka tahay bahda saxaafadda oo runtii halkan saaka nagu soo booqatay. Waxaanu halkan runtii u marinaynaa miidiyaha bulshada ku dhaqan gobolka iyo hareerihiisa iyo dhammaan caalamka oo dhan in la raaco awareness-kii iyo qodobadii ay soo saartay guddidii heer qaran ahaa in dadku ay ilaaliyaan goobaha la isugu yimaado. Sidoo kale in dadku ay ka taxadaraan oo la iska ilaaliyo waxyaabaha protectionka in la isticmaalo. Sidoo kale waxyaabaha aanu wacyigelinay, aanu halkan ku qodobaynay, waxaa ka mid ah in bulshadu ay isticmaasho qofkii isku arka xanuunadan calaamadaha sida qandhada iyo qufaca, iyo sidoo kale inuu tago goobta caafimaadka ee ugu horeysa. Sidoo kale waxaanu ka guddi ahaan aanu doonnay inaanu samayno oo aanu diyaarinay goobtii lagu isolate garayn lahaa qofka suspected caseska iyo kuwa laga hela labadaba. Sidoo kale waxaanu dhammaan halkan u marinaynaa miidiyaha, horeyna loogu mariyey, waxaa jira bulshada dad badan oo wax u sheega, oo tusaale ahaan ururo maxaliya, dad iskood isu xilqaama. Waxaan taana miidiyaha u marinaynaa in la joojiyo waxyaabaha qof waliba inuu dadka wax u sheego inuu isku dayo. Bulshadu waxay leedahay dad caama oo wixii la sheegaba run moodaya. Marka waxaa iyaduna mamnuuca in qof waliba wax sheego ama qof waliba intuu iskiisu xilqaamo dadka damco inuu dadka wax u sheego. Waxaa mas'uuliyadda iskale guddida heer qaran warkii ay soo saartay. Sidoo kale guddiyada heer gobol ee ay hogaaminayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa iskale inay awarenesska iyo wacyigelinta ay qabato. Ayaan kusoo jeedinaynaa in iyadana loo ballansan yahay shir dhammaan gobolka oo dhan ah, oo runtii isagana lagaga arrinsanayo sidii si xoogle loogu joojin lahaa ama loogaga hortegi lahaa xaaladahan caafimaadka. Dhammaan wasaaraddu ay ka diyaar garowday, dhammaan dalka oo dhan looga diyaar garoobay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wararka dhanka caalamkaanu idinka haynana waxaa ka mid ah tirada shaqaalaha caafimaadka ee wadanka Talyaaniga ee uu asiibay cudurka coronavirus ayaa kor usii kacaysa.
Tirada cusub ee shaqaalaha caafimaadka ayaa labalaab ka badan tiradii xanuunka qaaday ee shaqaalaha caafimaadka dalka Shiinaha, iyadoo ay kor usii kacayso tirada dadka uu asiibay cudurka coronavirus dalka Talyaaniga. Ayaa taas waxaa barbar socda tirada shaqaalaha caafimaadka ee xanuunku soo ridanayo dalkaasi. Ugu yaraan 2629 ka mid a shaqaalaha caafimaadka ayaa qaaday cudurka coronavirus tan iyo intii uu dalkaasi ka dilaacay caabuqa coronavirus bishii February. In ka badan 8% isugeynta tirada dadka uu asiibay xanuunku ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda lagu magacaabo Gruppo Italiano per la Medicina Basata sulle Evidenze, oo loo soo gaabiyo GIMBE. Warbixinta ayaa cabsi ku abuurtay hanaanka caafimaadka waddankaasi. Waxaan warbixintan ka helay tiro aada u badan oo ay soo saartay hay'adda GIMBE. Sidaa waxaa yidhi asime Nino Cartabeleta, oo ah khabiir dhinaca caafimaadka dadweynaha ah. Shaqaalaha caafimaadka ee xanuunku asiibay ayaa isugu jira nurses, xirfadlayaal caafimaad guud iyo dhakhaatiir. Boqolaal kiis ayaa maalin kasta la diiwaangeliyaa ilaa iminka.
Laakiin shaqaalaha caafimaadka safka hore ku jira ayaa noqonaya cidda koowaad ee la daryeelayo. Carta Bilota ayaa sheegay in tirada dadka cudurka soo ridanaya ay kor usii kacayso, maxaa yeelay, ayuu yidhi, shaqaalaha caafimaadka lama baadho, tallaabooyinka daryeelka caafimaadka hosbitaaladuna ma aha kuwo ku filan hawsha. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalahan ayaa isticmaalay maaska wejiga ee loogu talagalay xilliga qaliinka, kuwaas oo aan wax weyn ka taraynin in lagaga gaashaanto cudurka coronavirus.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in qofkii labaad dalkaasi ugu geeriyooday xanuunka coronavirus oo dunida farabaas ku haya.
Turkiga ayaa shaaciyey qofkii labaad ee dalkaasi u dhinta cudurka coronavirus. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in adduunka oo dhan uu ku faafay cudurka coronavirus, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeeshay isu socodka. Turkigu wuxuu shaaca ka qaaday in laba qof ay ugu dhinteen dalkaasi cudurka coronavirus ee ku faafay dunida, waxaanay ku dhawaaqeen in tirada dadka cudurkaasi lagu arkay ay gaadhayso 191 qof. Madaxweynaha Turkiga Mr Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalintii Arbacadii sheegay in xukuumaddu ay howlgelisay dhammaan adeegyada lagula tacaalayo cudurka, waxaanuu carabka ku adkeeyey in la dabargeyn doono cudurkaasi sida ugu suurtagalsan. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay lacag gaadhaysa 15.4 bilyan oo lagula tacaalayo cudurka iyo saameynta dhaqaale ee uu keenayo. Mas-uuliyaddu waxa ay saaran tahay qof kasta oo ka mid a muwaadiniinta dalka Turkiga. Sidaasi waxaa shir jaraa'id ka sheegay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan.
Dowladda Iiraan ayaa xabsiga ka sii daysay in ka badan 10,000 oo maxbuus si loola tacaalo xanuunka coronavirus ee dunida ku faafaya.
Iiraan ayaa sii daynaysa qaar ka mid a maxaabiista u xidhxidhan siyaasadda iyo kuwo kale. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ku baaqay in la sii daayo maxaabiist tiradoodu gaadhayso ilaa 35,000 oo maxbuus inta ka horeysa sanadka cusub ee Bershiya ee loo yaqaano Nayruuska. Tallaabooyinkan ay qaadeen mas-uuliyiinta Iiraan ayaa qayb ka ah arrimaha la doonayo in wax lagaga qabto mushkiladda dhinaca caafimaadka ee dalkaasi ku habsatay ee uu keenay caabuqa cudurka coronavirus oo fara ba-an ku haya. In ka badan 2,500 oo qof ayaa dalka Iiraan ugu dhintay cudurka coronavirus. Maxaabiistan lasoo daynayo ayaa waxaa ku jirta haweeney arrimaha samafalka ka shaqeysa oo British Iiraani ah oo la yidhaahdo Nazanin Zaghari Ratcliffe.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatanna faallada warka.
Coronavirus waa imtixaan loo baahan yahay in lagu cibro qaato. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faallada maanta ee warka, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Tan iyo intii uu soo shaacbaxay cudurka coronavirus dabayaaqadii 2019-ka, waxa uu jaahureer iyo argagax ku riday dunida. Wuxuu khalkhalgeliyey suuqyada saamiyada dunida, waxa uu yareeyey isku socodkii dunida, dalalkana waa uu kala qoqobay. Cudurkan coronavirus waxa uu ku fidayaa xawli aad u sarreeya oo la sheegayo inaanay dunidu hore u arag. Xudunta cudurkani waxa uu ahaa bilowgii gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha oo markii ugu horreysay lagu arkay. Maanta xuduntiisu waa qaaradda Yurub oo shalay oo Arbaca ahayd tirada ku dhimatay ay ahayd 475 ruux. Xukuumadda Somaliland waxay qaaday tallaabadii ugu habboonayd ee loo baahnaa, iyadoo cudurkan coronavirus qofka uu hayo aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu arag. Waxaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo amaawiirta la soo saaray oo ay ka mid tahay dadku inaanay isku iman goobaha iyo meelaha kulankoodu aanay dani ugu jirin, loona baahan yahay shacbi ahaan in aan sida dalalka adduunka amaawiirta xukuumadahooga ay u qaataan iyagoo danaynaya dantooda in aan ku dayanno. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay in amaawiirta ay bixinayso dhaqangalkooda ay sugto oo ay dabagasho. Waxa ah arrin aan la dafiri karin oo xaqiiqo ah in wax kastaba ay ku dhacaan amarka Ilaahay. Cudurkani waa mid qadaran, waxaase loo baahan yahay in la isweydiiyo si dhab ahna loo sababeeyo waxa uu u dhacay. Diinteenna Islaamka ahi waxayna baraysaa in marka ay bataan macsiyada, dembiga iyo dulmigu inay dhacaan cudurro uu ka mid yahay coronavirus. Sannado ka horna waxaa la xasuusan yahay in xanuunka HIV aidisku uu ahaa cudur loo waayey dawo, inkastoo ay la yidhi waa laga noolaan karaa. Waxaa kale oo dhaca aafooyin dabiici ah oo ay ka mid yihiin daadadka, abaaraha, dhulgariirada iyo duufaanada oo waayadan dambe soo noqnoqonaya.
Dhibaatooyinku waxa ay leeyihiin laba weji oo kala duwan. Ta ugu horreysaa waa in imtixaan muslimiinta, gaaladana dunida waa u ciqaab. Gaaladana dunida waa u ciqaab. Imtixaamadani maanta dunida aafeeyey si looga baxo waxaa loo baahan yahay oo mudnaanta koowaad in la siiyaa xoojinta iimaanka iyo ku-xidhnaanshiyaha Alle, waxaana loo baahan yahay u soo noqoshada Rabbi. Waxaa lagaga gudbi karaa samir, istikfaar badan iyo toobadkeen, waxaana loo baahan yahay yeelashada yaqiin dhaba, cibaadada oo la kordhiyo oo aan u ahaano addoono Ilaahay u hoggaamsan. Alleh bariga, istikfaarta, alla bariga, istikfaarta, qunuudda iyo akhriska Qur-aanka oo la badiyo. Inaan si dhab ah u aamino oo haba yaraatee wax shaki ahi qalbiga inaga gelin in Alle oo keliya yahay ka inaga badbaadin karaa aafadan iyo dhibaatooyinka oo idil. Waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay tala saaranno, dadaalna la nimaadno. Si dhab ah waa inaan u aqoonsannaa in awoodda Ilaahay iyo xikmaddiisu ay tahay ta ugu sarraysa, inuu yeeli karo waxa uu doono oo aan la xisaabtami karin, balse uu isagu la xisaabtamayo aadamaha oo idil. Maxaan ka baran karaa xaaladda dunida maanta ka taagan laga bilaabo markii uu cudurkani Wuhan si weyn uga dilaacay? Dal kasta waxa uu bilaabay inuu isku tashado, dalalka deriska ay ahaayeen iyo kuwii ay isbahaysanayeenba ama xulufo ahaayeen inay dalalkooda kala xidhaan, isu socodkana joojiyaan. Waxaan ka baran karnaa ahmiyadda ay leedahay inuu dalku baahiyihiisa asaasiga uu dalkiisa kala soo baxo oo aanu noqon mid isku halleeya wax lasoo waarido. Waxaan ka baran karnaa in loo baahan yahay in maalqabeennada dalku kaalin muuqata ka qaataan wax soo saarka dalka ee ku aadan baahiyaha asaasiga. Waa in qof kasta oo muwaadini oo Alle aaminsani uu ogaadaa, aaminaana in fayraskan dunida wareeriye uu yahay imtixaan Alle soo diray. Shahaadada qalinjabintiisuna tahay in aan qirno in wax kasta oo amarka Ilaahay ku dhacaan. Shahaadada qalinjabintiisuna tahay inaan qirno in wax kastaaba ay amarka Ilaahay ku dhacaan, yaqiin dhab ah yeelanno, samir iyo istikfaar la nimaadno, kuna cibro qaadanno oo aan ka fogaano waxyaabaha laynaga xaribay ee sabab u noqon karaa in ay dhacaan fayrasyadan oo kale iyo aafooyinka lamidi. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa qodobka faallada maanta oo ku saabsanaa coronavirus inuu yahay imtixaan loo baahan yahay in lagu cimro qaato. Waxaana qoray Xuseen Calinuur.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe TV-ga qaranka Somaliland ku leeyahay magaalada Hargeysa waa anaga intaasi. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsan intaynu mar kale kulmi doono, aniga iyo dhammaan asxaabtii kala qayb qaadatay badhankayga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.